Wafdi ka socday Mareykanka ayaa la kulmay madaxweynaha Mexico si ay uga wada hadlaan wax ka qabashada muhaajiriinta sida sharci darrada ah isaga gudbaya xuduudaha ay wadaagaan labada dal iyo xal u helidda dhanka amniga xuduudaha. Kumanaan reer Argentina ah ayaa isugu soo baxay caasimadda Buenos Aires si ay u dhigaan mudaaharaad ay uga soo horjeedaan siyaasadda dhaqaalaha ee uu la yimid madaxweynaha dalkaas. Madaxa gargaarka ee Qaramada Midoobay ayaa ka digay musiibo caafimaad darro oo ka dhacda marinka Gaza, maadaama ay isbitaaladii awoodi waayeen in ay bixiyaan adeegyo caafimaad kadib duqeymaha ay Israel ka fulisay marinka Gaza. Guddoomiyihii hore ee guddiga Midowga Yurub ayaa ku geeriyooday gurigiisa oo ku yaalla magaalada Baariis xilli uu hurdayay Arbacadii, isaga oo 98 sano jir ah. Masar ayaa Arbacadii ugu baaqday muwaadiniinteeda in ay si degdeg ah uga soo baxaan dalka ay deriska yihiin ee Suudaan, sidoo kalena waxa ay mamnuucday in loo safro xaalad kasta oo jirta. Madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa sheegay in uu doonayo inuu kor u qaado awoodda dalkiisa si uu Ruushka u dareensiiyo in ay ka jawaabi karaan duqeymaha uu ku hayo Ukraine. Maxkamadda sare ee gobolka Michigan ee dalka Mareykanka ayaa diiday Arbacadii in ay dhegeysato dacwad lagu doonayay in madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump looga mamnuuco ka qaybgalka doorashada madaxtinimada ee 2024-ka. Kuuriyada Koonfureed ayaa Arbacadii sheegtay in ay heshiis la saxiixatay Mareykanka si ay uga soo iibsato 20 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah.